Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen. Waxaa ciidanka Hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda Khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Kadib kulamo in muddo ah u socday xubno badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in la gaaray xilligii si dhaba loo sixi lahaa hannaanka isku milanka taabagalay ee hay'adaha fulinta ama xukuumadda iyo xeerjejinta oo ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ay ugu wacnayd guddoonka baarlamaanka oo garan waayey shaqadii ahayd in ay jiheeyaan in lala xisaabtamo xukuumadda, la baritaaro sharciyada muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya, taas oo beddelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah iyo inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda. Waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxay xukuumaddu gashay heshiisyo caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciga ahaa, laga talagelin garyaqaanka guud, kuwaasoo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan. Waxaa la baabi'iyey ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana cadowga loo loogay saraakiil geesiyaal ahaa, taas oo Soomaalida oo dhan ay markhaati ka tahay sida ay dayacaadda ay ku dhinteen, cadowguna ay ku dileen. Waxaa ciidanka Hurmuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn habdagaaleedka kooxda Khawaarijta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ah, kuwaasoo halkii ay ahmiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayaynta ciidanka keliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa. Waxaa la lixaadsaday musuq maasuqa hay'adaha dowladda dhexdeeda, iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman hab daah furan, kuwaasoo qabanaya adeegyadii dowladda ay u xil saarnayd, iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaara oo saaxiiba la ah madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud, tiiyoo xitaa aan laga maarmi waayey in la qaato ama dadka laga saaro xabaalo ay ku aasnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh, kuwaasoo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda, bulshadooda, kana qayb ahaa difaaca dalka. Xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay ku guul daraysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay 2 sano ka hor baarlamaanka soo hordhigeen. Waxaana hay'adda fulinta ay hor istaag ku samaysay haween Soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda Afrika, iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale. Waxaana ugu dambaysay Marwo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagan madaxa Midowga Afrika, taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen Madasha Wadatashiga Qaran, kaas oo qodobkiisa ugu horreeyey ee doorashada la xidhiira uu dhigayey in doorashada dowladaha hoose ee dalka la qabto 30-ka Juun 2024-ka, taas oo haba yaraatay inay dhacda iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya. Xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan guddoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerhoosaadka u yaalla baarlamaanka, oo aanay isku dayin sidii horey u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami u socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan hadalka intiisa kale iyo khudbaddii madaxweynaha ku saabsan aan u dhaafayaa xildhibaanada kale ee gadaasheeda taagan si ay u sakan gareeyaan. Soo dhawaad.
Aniga Soomaaliya ka soo baxay, wiilkayga ka mid ah shaqo helay, no inuu helo ma adiga hesho waa.
Waa munaasabad lagu sagotinayay ardayda ka aflaxday iskuulka Sheekh Maxamed Maalin, islamarkaana sanad dugsiyeedka 2023/2024 u fadhiistay imtixaanka dowliga ah, ayaa waxaa maanta xaflad loogu qabtay hoolka Godor Mowley magaalada Beledweyne. Munaasabadan oo lagu maamuusayay dafcadii 20aad ee ka aflaxday dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sheekh Maxamed Maalin ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin ka kala socotay iskuullada iyo jaamacadaha, waalidiin, ganacsato, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee marti sharafta. Gudagalka kadib, ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray maamulaha guud ee iskuulka Sheekh Maxamed Maalin, Axmed Dhaqane Cali, isagoona hambalyihii bogaadin u diray ardayda ka aflaxday iskuulka.
Runtii maaragtay waa dadaal weyn qofkii hadda intaasoo sano soo dadaalaya oo heerkaas soo gaaray, oo haddana waxbarashada waqtigaa socoto ay dhaqaale iyo waxba ku socdaan. Waxaan rabaa inaan xusiisiiyo dadaalka. Annaga waxaan ku soo barnay dowlad oo maaragtay weliba markaas xoog lahayd oo waxbarashada ilaa inkastoo markii dambe waddanku burburka uu soo gaaray mooyaane, intii ka horraysay ardayga hadduu ka soo baxo dugsi sare uu helayey jaamacad hadduu doono.
Hadduu jaamacadda heli waa oo maaragtay uuna helinna ama uusan dooninna, shaqo uu helayay. Taasaan annaga soo marnay, inkastoo markii dambe ay xumaatay oo gadaal dambe ay maaragtay ay noqonin sidii la rabay. Alxamdulilah, hadda adinka waa nin walbo adiga maaragtay madaxaaga mayro ku xuri taagan tahay, waayo amnigeenna iyo maaragtay wixii waad arkaysaana iskuma toosna, laakiin rajada Ilaahay lagama quustee. Waxaan rajaynaynaa inaan dowlad fiican oo xoog loo maaragtay ummadda anfacdo, waxaas ay maaragtay Ilaahay noo ahaysiiyo. Waxaan idiin sheegaa marka inaad dadaashaan ubaan annaga hadda idinkula dardaarmayna, wax kaloo dhahnama waana idinku ducaynayna.
Sidoo kale waxaa goobta khudbadaha hambalyo iyo dhiirigelin isugu jirta ka jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay.
Waxaa idinka rabaa inaad fadhiga ka kacdaan, dadaashaan, dadaal fara badan aad la timaadaan. Hal midna idinku booriyo: waxbarashada jaamacadaha aad baranaysaan, magaaladiinna wax ku baran kartaan, waxna ku noqon kartaan. Waxbarta.
Runtii aad iyo aad baan idiin faraxsanahay. Waxaa la yidhi macallinka maaragtay ardaygiisa waa jecel yahay had iyo jeer inuu heer gaaro. Marka miraheennii baa tihiin, dadaalkeennii baa tihiin. Aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa idiin hambalyaynayaa dhammaan maamulka, macallimiinta iyo ardada qalinjabinayso. Sidoo kaleeto jaamacadda waxay horay ay u ballan qaaday in ay bixi doonto xilliyada fasaxa tababaro ku saabsan qofkas xirfadihiisa sidii kor loogu qaadi lahay iyo go'aanada uu qaadan doono sida uu qaadan lahay. Taasna iyadana waa diyaar, 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa. Mar labaad iyo mar saddexaad haddii aan ku dheeraad iga raali ahaado, hambalyo, hambalyo.
Saa ku naqan lahayd hebelka soo sameeyey diyaaradaha, saad ku naqan lahayd ma aha inaad ku xisaabtantid maanta qalinkii hore waa soo beddeshay, aabba khiyaano, hooyo khiyaano. Jaamacadda shahaadada markii la gaarana meel hoose shahaadaduu qaatay iyo koofiya loo geliyey. Taas inaad ku xisaabtantaan ma aha. Aadaa u mahadsantihiin waalidiinta iyo macallimiinta iyo inta nagu soo dhoweysay xafladdan.
Maxamed Macalin waa iskuul taariikhiya oo fac weyn ku leh magaalada Beledweyne. Siday ardayda idinka horraysa iskugu duubnaa in adinkana iskugu duubnaataan markaa jaamacada tagaysaan. Saaxiibkay Daahir iyo waa joogaan tiim badan. Hadda waa iskuulka keliya ee 30 qofood la socota jaamacad ka imaanay. Taasna waxay caddaynaysaa wixii lagu soo koriyey iyo macallimiintii wixii lagu isduubnida loogu sheeqaynayay inay ka dhabeeyeen. Marka waa ku mahadsantihiin.
Farxaddayda lama soo koobi karo, maadaama arday in badan aan wax soo baraayay ee halkan ku qalin bedelanayso maanta ay ku qalin jebinayso. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan u faraxsanahay maantay. Macallinku wuxuu yidhi waa maamulaha akademiyadda Tabaarak. Waxaas waxaa ka sii weyn macallinka Sheekh Maxamed Macalin, Ustaad Cabdiweli aa ka sii weyn hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ee lagu maamuusayo masena lagu sagootinayo ardada dhammaystay galaaska 12aad, taasaan rabnaa inaan lagu hambalyayno, markhaatina aan kaga noqonno munaasabaddan ayada ah. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan ugu mahadceliyo ardada ee maanta hambalyadooda halkaan looga hambalyaynayo guusha ay gaareen, ee runtii intaa muddo la eg ay soo wadeen, maantana ay joogaan marxaladdii hambalyaynta. Hambalyayntu waa wax adinka aad keensateen, waa wax ka imaaday qofka go'aan asiga ka yimid lana kaabay oo go'aankiisii loo fududeeyey si uu u gaaro yoolkiisa.
Halkaas waxaa ka baxayo hadalkii uu ustaadka hore u sheegay oo ahay inuu ardayga caqabado oo maaliyadeed ama dhaqaale oo ugu haro waxbarashada. Waqtigoo yar awgiis, mar labaad waan idiin hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo ardayda maanta sagootinta samaynayso, inaan dhaho hambalyo, hambalyo. Waxaa soo gaarteen juhdi iyo waqti iyo kalahaad badan, meelaad ku soo bixiseen ayaad maanta miraheeda guranaysaan. Runtii farxaddaas waa idinla qaybsanaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah.